Beelweynta Ciise, ogaaska guuda Ciise, si rasmi ayaan uga casuumayaa in xeerka lagu soo bandhigo halkii Ciise laftiisu, Sheekh Ciise laftiisu, Ciise Binu Axmed, halku ku aasan yahay oo u dhaxaysa Maydh iyo Rugey, deegaanka Ceeldibir, in ay yimaadaan oo ay xeerka kusoo bandhigaan. Oo haddii meelaha kale buuq iyo hadal ka yimiday, meelaan hadal ka iman oo ah deegaankaas oo deegaanka aniga layga soo doortay, oo 13-ka Novembar waa maalin sugideeda mudaharaado badan u dhaceen, waa maalin dad badan sugideeda ay u dhinteen. Aakhirkiina waa maalin guul ay timid, oo guul taariikhiya ay timid oo qarniyo la xusuusnaan doono. Waa maalin farxad badan. Wasiirku waan dhegeystay runtii hadalkiisa. Hadalka wasiirku macquul baa, wuxuu yidhi: umaanaan joojin xeerkan colaad aan cid gaara u qabno iyo jacayl aan cid gaara u qabne, arrin nabadgelyo awgeed baan u joojinay. Arrinkuna hadduu galo xagga nabadgelyada waa qodob muhiima oo waa kama kacda oo lagama sii hadli karo. Waa nabadgelyadu waa waataynu ku fadhino. Xaaladaha ugu cuslaa waxay ahayn xaaladaha nabadgelyada. Maanta oo kale dadku way hubaysnaayeen, beelaha barigu qoryay haysteen, beelbeel, jilib jilib baa qoryo loo haystay. Qoryo o dhan waa la ururiyey. In qoryo laga ururiyo oo hubka dhigis la sameeya shaqo yar maaha, waa shaqo culus. Nabad dhisidda ayaa ka horeysa qaran dhisid.
Kul wacan daawadayaal, hadda waxaa ila joogaa Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan, soo dhawow. 13-ka November, maalin hadalhayn badan Somaliland ka samayn jirtay, ayay maanta ku beegantay doorashadeedii markii isbeddel dalka loo dareeray. Bal xaaladda dalka maxaad maanta ku qiyaasi lahayd?
Maanta waa maalin taariikhiya oo 13-ka Novembar. Waa maalin berigii hore in badan la sugi jiray, waa maalin sugideeda mudaharaado badan u dhaceen, waa maalin dad badan sugideeda ay u dhinteen. Aakhirkiina waa maalin guul ay timid, oo guul taariikhiya ay timid oo qarniyo la xusuusnaan doono. Waa maalin farxad badan. Maanta oo kale waxaan ku sugnaa anigu degmada Maydh oon ka codkayga xaqa ah aan ka dhiibanayay. Markaa farxad badan baan maanta dareemayaa. Isbedelkii dhacayna waxaan rajaynayaa, walow ay sanad tahay hadda, in haddana biidni Illahi alkariim isbedelkiina uu iman doono insha Allah, dadka loogu ballan qaaday. Haddana waa la qaybna, waa la qabtay, waxna way soo socdaan. Farxad weyn baan maanta dareemaya.
Isbedelkii maxaa faa'iidaa, xildhibaan?
Runtii isbedelkii, dalku dee xaalad adag buu ku sugnaa. Xaaladaha ugu cuslaa waxay ahayn xaaladaha nabadgelyada. Maanta oo kale dadku way hubaysnaayeen, beelaha barigu qoryay haysteen, beelbeel, jilib jilib baa qoryo loo haystay. Marka dee qoryo o dhan waa la ururiyey. In qoryo laga ururiyo oo hubka dhigis la sameeya shaqo yar maaha, waa shaqo culus. Markii dambe degmada Ceerigaabo iyana oo colaadi ka dhacday baa lagu howlanaa. Marka shaqo weyn oo ah xagga nabadeynta baa socotay. Nabadeyntu laba qodob weeyaan, oo waa state, waxa weye peace building iyo state building, waa nabad dhisid iyo qaran dhisid. Nabad dhisidda ayaa ka horeysa qaran dhisid. Qaran dhisid waxaa loo gudbi karaa marka nabad la dhiso, nabad timaado baa qaranku sii dhismi karaa. Marka runtii dowladdu mashquul waxay ku ahayd arrimaha, inkasta oo ay dhinac socdeen mashaariico horumarineed oo badan ay haddana, laakiin gaar ahaan gobolkayga Sanaag oo kale shaqada weyna loo qabtay waxa weeyaan waa nabadun. Mashaariicdii dadku way sugayaan weli, waddadii Tabca iyo waddooyinkii kale iyo wixiiba way sugayaan, laakiin degdegi maayaanoo wax degdegi naguma jiro oo waxa weeyaan waan sugaynaa biidnillah horumarkii iyo ballanqaadyadii.
Way xildhibaan, muddooyin kadib xagga galbeedka haddii barigii la nabadeeyey, arrin baa ka taagnayd soo bandhigidda xeerka Ciise ee Saylac. Arrintaas bal maxaad ka leedahay?
Arrintaas waa run, waa arrin hadalhayn weyn dhalisay. Xeerka horta dee waa xeer dhaqameed, waana xeer UN ay ansixisay, xeerka Ciise. Marka waan arkaya buuqa ka taagan halka. Waxaan uga faaidsanaya fursadda maanta, waxaan leeyahay weelweynta Ciise, ogaaska guuda Ciise, si rasmi ayaan uga casuumayaa in xeerka lagu soo bandhigo halkii Ciise laftiisu, Sheekh Ciise laftiisu, Ciise Binu Axmed, halku ku aasan yahay oo u dhaxaysa Maydh iyo Rugey, deegaanka Ceeldibir, in ay yimaadaan oo ay xeerka kusoo bandhigaan, oo markaasi ay wixii xafladaa iyo wixii dabaaldegyaa ay ku qabtaan. Oo haddii meelaha kale buuq iyo hadal ka yimiday, meelaan hadal ka iman oo ah deegaankaas oo deegaanka aniga layga soo doortay, codka ugu badanna aan ka helay runtii, waana deegaanka aanu ka casuunay sheekhii qasdooyinka ka qaadi jiray Dandaawi Jabuuti iyo culimo badan oo maanta ka maalin Ciise ah halkaa waa ku casuunay runtii. Haddana waxaan leeyahay, anaa munaasabadda ka faa'idsanaya, si rasmi ayaan halkaa uga casumaya in lagu soo bandhigo. Dowladduna intaan ka warhayo waa u diyaar In ay arrintaa ay taageerto, maadaama xaggan xoogaa wasiirku waan dhegeystay runtii hadalkiisa. Hadalka wasiirku macquul baa, wuxuu yidhi umaanaan joojin xeerkan colaad aan cid gaara u qabno iyo jacayl aan cid gaara u qabne, arrin nabadgelyo awgeed baan u joojinay. Arrinkuna hadduu galo xagga nabadgelyada waa qodob muhiima oo waa kama kacda oo lagama sii hadli karo. Waa nabadgelyadu waa wataynu ku fadhino oo nabadgelyo daro iyo xasiloon daro annagaa khibrad dheeraada u leh. Barigayaga saameyntu nagu yeeshay, iskuulladu naga xidhay, barakacu nagu sameeyey, dhaqaalihii hoos nooga dhigay, dhibaato weyn barigaa khibrad u leh. Marka galbeedka waxaan jecel lahay annagu inay deganaadaan, xasilooni ahaadaan, wax wada qabsadaan. Waxaan tegey Lawyacado, saldhigga Lawyacadaan maalin booqday. Taliyihii saldhigga Lawyacadaan abaar fariisanay, wuxuu igu yidhi bilaa camal baan ho dibaddaan iska fadhiya. Maxaa dhacay baan weydiiye. Wuxuu igu yidhi wax kiisba iisoo galaa ma jiro, kiisaa in laysoo report garayaa, xataa laba qof oo isfeedhay layma keeno, waayo waa meel nabadgelye. Iska daa laba qof oo isdilay, laba qof oo isku sameeyey. Saldhigga Lawyacado taliyihii saldhigga aniga reportka ay siiyey maalin aan booqanayna, runtii kormeer aanu ahayn, oo arrin aan la yaabay bay noqotay. Halka dee laga yaabo in bariga kiisas badanoo ama dhibaato ay markiiba la report garaynayo ama la record garaynayo. Marka waa arrin aan ku hambalyeynayno nabadgelyada dheeraadka ah. Marka xeerka Ciise Ceergaa baan ku casumayaa, waxaan ku casumaynaa deegaanka muruudkii mardhood baa la hadlayey Sheekh Ciise. Deegaanka dadku waa u diyaar in la soo dhaweeyo xeer dhaqameedka in lagu qabto deegaanka aan cidna ku murmayn, cidna isku haysan, ee aan ogol lahay, aanu xildhibaankeedii aan ahay baanu kusoo dhaweynaynaa. Jabuuti lafteedu hadda dee doorashooyin bay u dareerayaan. Dalweynaha Jabuuti aynu walaalaa nahay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa musharax. Marka buuq kaga furma xaggan iyo hadallada iyo waxaas, hadduu odaygii dee musharax yahay maanta, waxaan isleeyahay taasna ma sii munaasib ma sii aha. Waxa oo dhan markaynu eegno, deegaankaasaan ku casunay.
Markaas deegaanka qudhiis waxa ku aasan baa sheekhii laga farcamay baa.
Sheekhii Ciise laftiisii ee dadkan galbeedka jooga ay ka farcameen, ugaaska Ciise ka soo jeeda, dadka Ciise dhalay baa deegaanka ku aasan. Marka halki in lagu qabto halkaa baaba ugu munaasibsan, halka laysku haysto meelaha aanu sheekhiiba ku dhalan, aanu ku aasnayn, deegaanka taariikhdiisu ka muuqato ayaa uga munaasibsan in lagu qabto xeerka, maadaama xeerku yahay xeer UNESCO ay aqbashay oo waana guul Soomaalida oo dhan guul u ah xeerka in loona aqbalay. Marka halkaas baanu ku casuumaynaa qabashada xeerka.